Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shuruuc iyo nidaam ay soo saartay wasaaradda, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhaqo shaqaalaha Soomaaliyeed, taasi oo ay geeyeen golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa ka hadashay waxyaabaha u qabsoomay qorshahay 100-ka maalin ee ra-iisul wasaaraha dalka uu horay ku faray wasaaradaha dowladda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa ka hadlay wax u qabsoomay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada 100 maalin iyo shuruuc lagu dhaqayo shaqaalaha Soomaaliyeed oo wasaaradda ay soo saartay.
Annagu 100-ka maalmood shaqadii naloo diray, runtii intii qodobo oo naloogu talagalay waan qabanay. Waxaan weliba aan marinay golaha wasiirada, aan marinay heshiiskii asaasiga ahaa oo ILO ansixintiisa xukuumadda, heshiiskii caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha, heshiiskii shaqaalaha iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, heshiiskii ka hortagga rabshadaha iyo xadgudubka oo lambarkiisu yahay 190, heshiiskii u socdaalidda shaqo lambarkiisuna yahay 97, heshiiskii shaqaalaha soo galootiga lambarkiisu yahay 143, heshiiska wadatashiga saddex geesoodka lambarkiisu yahay 114, 144. Runtii waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa sidoo kale ka hadlay horumarada wasaaradda iyo qorshaha lagu horumarinayo shaqaalaha Soomaaliyeed.
Shaqaalaha Soomaaliyeed sharcigii lagu dhaqi lahaa convention uu galay, waana la wadaa, waana baarlamaankana waa la horgeynayaa, golaha wasiiradana waa la horgeyn doonaa sida ugu dhaqsaha badan, wayna socotaa. Wariyaasha oo shaqaalaha ah run ahaantii khatar badan ayay mar walbaba ay galaan. Sharciyadoodana waan wadnaa, waxayna ku dhex jiraan sharciyada hadda la baasmarayn doono ayay ku dhex jiraan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku horumarinayso shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.